Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa hagista baarista booliska, waxaa xeerlaaliye ku-xigeenada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ay ku tageen saldhigyada booliska degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Wardhiigley, Hodan iyo Howlwadaaga. Mas-uuliyiintan oo ka socotay waaxda hagista baarista booliska ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, islamarkaana uu hogaaminayey xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed, ayaa mid mid ula kulmay taliyaasha saldhigyada degmooyinkaasi, ayaga oo ka xaal wareystay shaqooyinka ay u hayaan bulshada, sida loola macaamilo maxaabiista, ilaalinta xuquuqdooda. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa wareysyada baarayaasha saldhigyadaasi, ayaga oo laga wareystay sida ay u maareeyaan kiisaska ay qabtaan, hanaanka baarista dembiyada iyo qaabka ay ula wadaagaan hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda, iyada oo mudnaanta la siinayo ilaalinta xuquuqda dastuurka uu siiyey maxbuuska. Taliyaasha ayaa dhankooda xeerlaaliye ku-xigeenada u sheegay in dhibaato ay ku qabaan maxaabiista marka ay soo qabtaan kadib ilaalinta noloshooda, saldhigyada oo aanan lahayn qolal badan oo lagu xiro, iyo sidoo kale cunnada maxaabiista la siin lahaa oo mararka qaarkood jeebabkooda ay ka dhiibaan taliyaasha saldhigyada. Xeerlaaliye ku-xigeenada ayaa talooyin ka siiyey baarayaasha dembiyada iyo saraakiisha ciidanka sidii loo hagaajin lahaa qaladaadka baaris ee mararka qaar dhaca. Maxaabiista ku xiran saldhigyada qeybta bartamaha iyo Weliyow Cadde oo lasoo qabtay iyaga oo gacmaha kula jira falal dhac, dhaawac iyo sidoo kale dil isugu jira. Waxaa sidoo kale jiray maxaabiis u xirnaa dembiye fudud. Xeerlaaliye ku-xigeenada ayaa maxaabiista ka wareystay sida loola macaamilo noloshooda iyo in la ilaaliyo xuquuqdooda. Taliyaha saldhigga degmada Hodan, Gaashaanle Maxamed Cusmaan Xuseen, ayaa soo dhoweeyey kormeerka guddiga hagista baarista booliska ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka uu ku tegay saldhigyada qaarkood.
Howlaha ka jira fadhiga aan joogno iyo nidaamkeeda inay nala arkaan, maadaama xeer ilaalintu ay tahay garsoorka asaaskiisii qaaliga ah. Aad iyo aadan usoo dhaweyneynaa, si qiimo badan oo sharaf badan oo wanaagsan ayaan usoo booqdeen saldhigyada Hodan oon ka ahay taliyaha ciidanka, taliyaha saldhigga booliiska Soomaaliya.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed oo marka uu soo dhammaaday kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay isku dheelitirka shaqada xafiiska garsoorka iyo laamaha amniga si loo hubiyo in dhibanayaasha iyo dambiilayaasha ay helaan xuquuqda uu siiyey dastuurka.
Howlo la xiriira waajibaadkeeda oo ay ugu muhiimsanaayeen hagista iyo kormeerka saldhigyadaas howlaha ka socda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Runtii saldhigyadaas waxaa ka socday howlo muhiim ah oo aan kusoo aragnay. Waxaa jiray maxaabiis kala duwan oo ku xidhnayd oo kuwa Roomaan ah iyo kuwa aan Roomaan ahayn intaba isugu jiray. Waxaanan isku soo aragnay dhammaan howlwadeenadii saldhigyadaas ka shaqeynayay. Waxaana waaxda iyo xeerlaalayaasha kormeerka ku jiray ay kala soo dardaarmeen, soona siiyeen hagistii iyo awaamiirtii dabcan.
Kormeerkan hagista baarista booliska ayaa waxaa lagu tegi doonaa dhammaan saldhigyada booliska gobolka Banaadir, waxaana uu qeyb ka yahay qorshaha xeerlaalyaha guud ee qaranka uu ku doonayo in lagu tayeeyo shaqooyinka bulshada uu hayo xafiiska. Waxaana sidoo kale ujeedku yahay in la adkeeyo wada shaqeynta laamaha amniga iyo sidoo kale xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.